Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay abaalmarin guddoonsiisay mid ka mid ah macaamiisheeda. Cabduuli Xuseen Tawakal ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo shirkadda Somtel ay ku bixinaysa gaarigii labaad oo Hyundai ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madax ka socota shirkadda, baxda waxbarashada, ganacsatada, iyadoona gaarigan uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah guuleystaha gaariga Hyundai isla markaana ku nool degmada Buuraha Kabe. Barnaamijkan oo qayb ka ah barnaamijka ku shubo oo ku guuleystay 10-ka hadiyadood ay bixisay shirkadda Somtel. Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, Cabdulaahi Caamir, oo ugu horreyn munaasabadda ka hadla ayaa waxa uu sharaxay barnaamijka 10,000 oo hadiyadood ay bixisay shirkadda Somtel.
10,000 oo hadiyadood hadda waxaan malaynaa 2 bilood iyo wax la jiraan wadnay, ilaa 6,000 iyo wax la jiro hadiyadood aan bixinay. Hadiyadahaas marka waa hadiyado wada qaaliya oo aan isleenahay lacagta shirkaddu ay u qoondaysay waa lacag milyan dollar ku dhow. Inta hadda aad arkaysanoo 10,000 oo hadiyadood waxaa la jira in shirkaddu marka ugu dambaysana ay bixin doonto Dahab Tower oo ah towerkii ugu dheeraa Muqdisho oo shirkaddu hadda dhismihiisa ay bilowday, markuu dhammaado apartment ka mida iyo xafiis ka mida in loo tartami doono. Tartankan hadda socdaa 10,000 oo hadiyadood waxa ugu qaalisanoo meesha yaalla waa gawaaridan Hyundai oo brand new-ga ah oo aan hortood la wadan, zero mile ah. Gaari qaaliya oo $40,000 qiimihiisu ku dhow yahay oo ilaa 3 bilood aan ugu talagalna bishiiba aan mid dhiibayno. Waxaan isleenahay waa qiimo aad u weyn. Dahabaa ku jira, scholarshipyo ayaa ku jira, scholarshipyadaasoo dad badan oo ay ka faa'iidaystaan oo semester semester ah. Semesterkii ardayga qofka ku guulaysta kuma xirna jaamacad hebel aad iyo mid hebel aad ma liin. Haddii kuliyadda ugu qaalisan uu dhiganayo iyo hadduu wax kale dhiganayo, waxaan ku qasbannahay inaan dhiibno.
Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ah guuleystaha gaarigii labaad ee Hyundai oo ay bixisay shirkadda Somtel, isla markaana qayb ka ah barnaamijka 10,000 oo hadiyadood ay bixisay shirkadda Somtel oo ay ugu talagashay macaamiisheeda, ayaa wuxuu ka hadlay gaarigan uu ku guuleystay iyo sida uu arko.
Wallaahi lama soo koobi karo waqtigaas. Marxalad hadday hun tahay tii ay ugu humeedaan ku jiray, gaariyaa iga haleysnaa oo kambi igaaga fadhiyey, lacagtiisana $200 lay dhahay, ayadoo abbaara saacaddii 12-kii oo 15 daqiiq dhimanaa lay soo wacay. Waxaan ku haynaa gaari Hyundai oo aa ku guulaysatay shirkadda adeega Somtel aa lay dhahay. Run ahaantii waa rumaysan kari waayey inta badan. Juhdi badanaa lay geliyey, waa lay soo wacay shirkadda shaqaalaha shirkadda Somtel. Markaasaan garwaaqsaday inay wax ka jiraan. Gobol aan ugu soo tegey anoo joogo degmada Buurhakaba aan ka soo baxay, diyaarada laygu keenay Xamar, diyaaradaan ku imaaday. Maasha Allah, adi caawna waxaan joogaa xafladdii oo guddoonsiiska ahayd, aadaan uga faraxsanahay.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii xafladda, kuwaas oo ka hadlay barnaamijkan shirkaddu ay soo kordhisay ee ah ku shubo oo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood oo ay bixisay shirkadda Somtel.
Aan si isugu sii dhownahayo reer Arlaadiya iskeena Cabdiraxmaan ka salaame eed iyadan ka faraxsana geeka inaad ku guulaysatay barnaamijkaas oo baabuurkii wareejiyow, baabuurkaas kii wareejiyowna hilimoodii owraad walyaab leh haytay ya miya meelo yaala taasa rumawase hamar maroogaa buurleen guurew taasa meelo yaala. Eed iyadan ka faraxsana baabuurkaas inay ada Buurhakaba iyo areas lakawada Somtelna eed iyadan ka mahadsanta hoolas yo nin qobati.
Marka shirkaddan iyo hawsheedaba aad baan ugu mahad celinaynaa inay bulshada wax ku celiso ooy bulshada maaragtay wax tartana. Waa horeyna waan ogeyn, haddana way muuqataa. Marka annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan ururka macallimiinta nahay, gruubkanaga ama dadkanagoo dhan inaan simikaarka iyo aan u qaybinno oon tashjiicinno inay shirkadda simikaarkeeda qaataan oo ay isticmaalaan internetkeeda iyo adeegyadeeda o dhan inay isticmaalaan. Taasna waan dhiirigelinaynaa.
Waxaan rabaa in halkaan ugu hambalyeeyo Dahabshiil Group iyo Somtel barnaamijkaasi quruxda badan leh oo ay bilaabeen, oo runtii ah barnaamij ku dayasho mudan, dhiirigelinayana mataqaanaa dadka danyarta ah oo runtii ku guulaystay oo nasiibkooda siiyey inay helaan fursaddaas qaaliga ah. Waxaan leenahay waa bilow fiican weeye. Dahabshiil Group iyo Somtel waxay ku dhiiradeen inay sameeyaan lana yimaadaan hal abuur aad u qiimo badan. Aan uga mahadcelinayno, aan leenahay jazaakum Allahu khayr, waxaa bilowdeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maayar ku-xigeenka shirkadda Somtel anna madaxa howlfulinta Aadan Xaaji Yuusuf, kaas oo ka hadlay barnaamijkan ay bixisay shirkadda Somtel ee ah ku shubo oo ku guuleyso 10,000 oo hadiyadood.
Farxad weyn inoo ah Inaan maantan hortiinna halkan ku guddoonsiinno walaalkan Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa macaamiishannada sharafta leh ee u tartamay inuu muxuu ahaa ku guulaysto gaadhiga Hyundai-da ee 0 kilometer oo halkan gadaasheeda taagan. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, muxuu ahaa, Allaha kuu barakeeyo, Allaha aad kuntaa ku shaqaysato oo shaqo kuu abuuro oo aad wax ku anfaco Allaha kaaga dhigo. Muxuu ahaa, waxaan macaamiishannada sharafta leh aan u sheegaynaa, waxaa la yidhaahdaa habeenkaama tegin, wakhtigu ma dhammaanin. Waxaa yaalla gaadhiga halkaa yaalla oo madow oo Hyundai-da ah, waa gaadhiga ku soo xigasan bisha dambe la bixin doono insha Allahu tacaala. Intiinan in ka mida inay ku guulaystaan ba laga yaabaa, iyo inta kale ee macaamiishanada ee waddanka ku kala firidhsan mataqaanaa nasiibkaa bixin doona insha Allahu tacaala. Ma naqaano hadda qofka ku guulaysan doona, laakiin insha Allahu tacaala qofkii ku shubta ee muxuu ahaa u isticmaalaya adeegyadiisa iyo waxyaabaha mataqaanaa oo xaajaadkiisa ku guta ayaa u tartami doona insha Allahu tacaala.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.